بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ولما اشتد عليهم الكرب وثقل عليهم البلاء جاءهم البشير يبشرهم. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 44aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay qisadii saxaabigii jaliilka ahaa ee Cabdillaahi bni Jaxshin. Walama ishtadda, markuu darnaaday oo u adkaaday, calayhim dushooda, alkarbu murugadii markay ku darnaatay, oo wathaqula uu cuslaaday, calayhim dushooda, albalaa'u balaayada ay ku cuslaatay ooy wareereen, jaa'ahum waxaa u yimid albashiiru kii bishaarayn hayay, yubashiruhum xaal uu ugu bishaaraynayo, bianna Allaha subxaanahu Ilaahay nasahnaayo hufnaaye qad radiya inuu ka raali noqday can saniicihim waxay sameeyeen iyo ficilka aynu horay u soo marnay ay sameeyeen inuu Ilaahay ka raali noqday. Wa annahu Eebe anzala inuu soo dejiyey calaa nabiyihi nebigiisa dushiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh fii daalika arrinkay sameeyeen qur'aanan qur'aan ka hadlayana inuu Ilaahay ku soo dejiyey ayay u soo sheegeen. Ninkii u yimid intaasu u warramay. Falaa tasalha su'aalin can madaa farxatihim, farxadooda inta ay la eg tahay haba weydiinin buu yidhi. Maxaa yeelay dad murugeysnaayoo layidhi qur-aan idin beri yeelaya soo degay, aad bay ugu farxeen. Waqad xaqiiqehe tafiqa wuxuu gudagalay ama waxay gudagaleen annaasu dadkii yuqabiluuna inay dhunkoon hayaan ama yuqbiluuna inay soo qaabilayaan, yuqbiluuna haddii qaafka la reebo, inay soo qaabilayaan calayhim dushooda, mucaaniqiina xaale ay yihiin kuwa mucaanaqaynayo. Mucaanaqadu waxaa weye qofkaad aada u jeceshay oo labada dhinac laga dhunkoodo oo xabadka xabadka loogu qaado. Mubashiriina xaale ay yihiin kuwa u bishaaraynayo, muhani'iina xaale ay yihiin kuwa u tahniyadaynayo. Dadkii saxaabadoo aynu soo marnay inayna salaamayno ka jeesteenoo kuwii nabiga khilaafay way gurahayey, marba haddii aayad qur-aan ay soo degtay oo raggaani inayna dembiile ahayn sheegaysaay, waxay bilaabeen inay mucaanaqeeyaan, ay u bishaareeyaan, ay u tahniyadeeyaan. Wahum dadkii saxaabada ahaayoo yatluuna akhrinayo maa nasala wixii soo degayo fii camalihim ficilkay sameeyeen Cabdulaahi iyo ciidankiisa wixii ku soo degay oo min qur'aanin qur'aana, qur-aankaasoo majiidin sharaf badan, qur-aankii sharafta badnaa ee kusoo degay bay ku dul akhrinayeen. Falaqad xaqiiqehe nasala waxaa ku soo degay cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu waxaa ku soo degay qowlullah, Ilaahay hadalkiibaa ku soo degay, calad ha sarraysee kelimatuhu Ilaahay oraahdiisa iyo qur-aankiisa, hadalka Ilaahay baa sarray. Aayaddan baa soo degto ah fii suurati Albaqara. Yas'aluunaka waxay ku su-aali doonaan, suubanihii baa lala hadlayaa Nebi Maxamedow, saxaabadii iyo dadku waxay ku weydiin doonaan can ishahri alxaraami, bilihii xurmadda iyo qiimaha lahaabay ku weydiin doonaan xaalkooda. Qitaalin dagaal bay ku weydiin doonaan fiihi bilahaas xurmada leh dhexdoodii la dagaalamo. Qitaalin can ishahri alxaraami baa laga bedelaya. Waxay ku weydiinayaan bilihii xurmadda lahaa, qitaalin bay ku weydiinayaan dagaal oo fiihi bilahaas dhex dhaco. Qul waxaa tidhahdaa sayidka Maxamed ka ahow calayhi salaatu wasalaam, qitaalun dagaal fiihi bilaha dhexdoodii la dagaalamo kabiirun waa dembi aada u weyn wey. Bilihii xurmada lahaa in la dagaalamo lama ogolo, waa dembi weyn. Wasadun jeedin can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisi dadka laga jeediyo kow, iyo wa kufrun gaaloobid bihi Ilaahay lagu gaaloobo waa laba, iyo walmasjidi masjidkiioo dadka laga jeediyo alxaraami xurmadda lahaa, masjidulxaraami kacbada ummadda loo diido waa saddex, iyo wa ikhraaju bixid wa ikhraaju ahlihi ehelkiisi oo laga saaro minhu masjidka laga saaro, dadkii masjidkaas xaqa u lahaa iyo muslimiinta ee meesha deganaayoo laga qaxiyo ayaa akbaru ka weyn cinda Allaahi Ilaahay agtiisa Dagaalka bishaasi ama bilahaas la dagaalamo. Waalfitnatu, fitnada ayaa sideedaba akbaru ka weyn min alqatli, dagaal la dagaalamo. Fitnada oo ummadda muslimiinta in la fitneeyo oo diintoodii laga fitneeyo ayaa ka weyn dagaalka la dagaalamuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay sheegaysaa Cabdulaahi iyo dadkii la socday dagaalkay galeen inuusan sax ahayn kow, laakiin waxaa ka daran buu Ilaahay leeyahay dagaalkay galeen nimankani oo meel walba laleeyahay bilihii xurmadda lahaabay dagaalameen. Waxaa ka daran dadkan Qureysheed ee la laayay baa ka daran, maxaa yeelay dembiye badan bay galeen. Kow, waddada Ilaahay bay dadku diideen. Laba, Ilaahay bay ku gaaloobeen. Saddex, masjidka xurmadda lahaa bay dadku u diideen. Afar, dadkii meesha deganaaye muslimiintahabay ka soo qixiyeen oy ka soo saareen. Marka waxaa la yidhi, war dagaalkan ninkan laydinka diliun ha fiirinine, inta dembiye ahood idinka gasheen bal fiiriya, kuwaasaana ka daran buu yidhi Ilaahay. Raggan muslimiinta ee saxaabada ah dembigay galeen kaas baa ka daran. Fitnada ayaa mar walbaba ka dhib badan oo ka weyn dagaalka la galo. Aayadda marka waxay sheegtay raggan saxaabada khalad haba ka dhaco, dagaal aan loo dirin haba galaane, laakiin waxaa mar walba ka daran dhibaatada ay geysanayaan dadkan gaalada. Falamaa nasalat, markay soo degtay al aayaatu alkariimaatu, aayadahan sharafta leh, aayadaha sii akhri, taabat waxaa wanaagsanaatay nafsurasuuli, rasuulka naftiisibaa tiib noqoto wanaagsanaatay, alkariimi, rasuulkii wanaagsanaa, salawaatullaahi, Ilaahay naxariistiisa iyo wasalaamuhu calayh, dushiisa Allah yeelay. Fa akhada, nabigu wuxuu qaatay alciira, safarkii lasoo afduubay oo lasoo boobay buu nabiga qaatay. Boobidda xooga afka waa ka leexinaynaa. Safarkii ay raggan keeneen oo ay soo qabsadeen buu nabiga qaatay. Hore isagoon faraha ka qaaday baanu soo marnay, hadda wuu qaato, waa la qaybsaday. Wafada, nabigu wuxuu madax furasho ka qaatay al asiirayni, labadii maxbuusna madax furasho ka qaatay markay aayadda soo degtay. Waradiya, nabigu wuxuu ka raali noqday can saniici Cabdilaahi bni Jaxshin iyo asxaabi, Cabdullaahi iyo asxaabtii la jiray waxay sameeyeen oo dagaalka ahay oo markii hore nabiga uu ka xumaadayna gadaasha nabigu uu ka raali noqday, waa saxneedeen buu yidhi. Id kaanat, waxay ahaatay ghaswatuhum, duulaankooda, Cabdullaahi iyo asxaabtiisa duulaankoodu, haadihi oo tanna waxay noqotay xadathan, dhacdo, kabiiran weyn, fii xayaati almuslimiina, muslimiinta noloshooda arrin ku weyn bay noqotay. Fa khaniimatuhaa, dagaalkan ay galeen khaniimadiisu, awalu khaniimatin, khaniimadii ugu horreysay bay noqotay, ukhidad, loo soo qaaday, fil islaam, islaamka dhexdiis, khaniimadii lasoo qaaday tii ugu horreysay bay noqotay. Wa qatiiluhaa, keedii la dilay dhacdadan iyo dagaalkan koodii la dilay oo gaalada laga dilay, qatiiluhaa kii la dilay. Wa qatiiluhaa, qatiilu haadihi alghaswa, ghaswadan keedii la dilayna wuxuu noqday awalu mushrikin, mushrigii ugu horreeyey oo araaqa almuslimuuna, muslimiinta ay daadiyaan, damahu, dhiiggiisa. Wa asiirahaa, koodii asiiraaha dheh, wa asiiraaha, labadoodii qafaal, awalu asiirayni, labadii ugu horreysay oo lasoo qafaashay bay noqdeen, labadaasoo waqacaa ku dhacay fii aydi lmuslimiina, muslimiinta gacmahooda dadkii ugu horreeyey maxbuus ee maxaabiis oo ku soo dhacdo, labadii ugu horreysay bay noqdeen labada nin oo nimankan ay soo afduubeen. Wa raayatuha, raayadeedii calankeedana, ghaswadan calankeedana wuxuu noqday awalu raayatin, calankii ugu horreeyey. Wa raayataha baa fiican taada in la kordhigo oo xaggaa lagu cadfo, laakiin wa asiiraaha maadaama uu soo yiri raayatuhada aan isaga wadno. Wa raayatuha, calankeedana awalu raayatin, calankii ugu horreeyey buu noqday oo caqadata ay gunuday, caqadad ay gunuday haa raayadaba yadu rasuulillaahi salawaatullaahi calayh, rasuulka calan uu gunto iyo bandiirad uu gunto ciidan ugu dhiibatay ugu horreysay bay noqotay. Wa amiiruha, amiirkeedana Cabdullaahi bni Jaxshin, Cabdullaahi bni Jaxshin ahaa. Awalu amiirin ama awalu man, qofkii ugu horreeyey buu noqday duciya loogu dhawaaqay biamiiri lmu'miniin. Wa amiiruhaa, dagaalkan iyo khaswadan amiirkeeda Cabdullaahi bni Jaxshin ahaa ku bayaani, awalu man kii ugu horreeyey weeye duciya loogu yeeray biamiiri lmu'miniin.
Huma kaanat waxay ahaatay ama waxaa ahaatay Badrun, Beder ayaa ahaatay oo dhacday. Dagaalkaas kadib Beder baa ugu horreysay, Beder baa dhacday. Fa ablaa wuu daahiriyo, wuu muujiyey fiiha Beder dhexdeeda Cabdullaahi bni Jaxshin min kariimilbalaa'i, dagaalkii ugu wanaagsanaa buu muujiyey. Maa shay buu muujiyey yaliiqu u cunamo u qalmo biiimaanihi iimaankiis. Huma ja'at waxaa timid Uxudun, Uxud baa timid oo la gaaray. Fa kaana licabdillaahi bni Jaxshin wa saaxibihi Sacd bni Abi Waqaas waxaa u sugnaaday macahaa Uxud maceeda qisatun, qisa ayaa u sugnaatay, qisadaasoo laa tunsa aan la iloobi karin. Ee falnatruk aan ooga tagno alkalaama sheekadii hadalka lisacdin, Sacd ibni Abi Waqaas aan ooga tagno, liyarwiya lanaa si uu noogu sheego noogu wariyo qisatahu qisadiisa iyo wa qisata saaxibihi saaxiibkiisa Cabdullaahi bni Jaxshin ee qisadiisa si uu noogu waramo. Qaala Sacdu bni Abi Waqaas wuxuu yidhi: lamaa kaanat markay ahaatay Uxudun Uxud, laqiyanii waxaa ila kulmay Cabdullaahi bni Jaxshin ayaa ila kulmay. Wa qaala wuxuuna yidhi: alaa tadcu Allah, Ilaahay maad barisid ood noo ducaysid? Fa qultu waxaan dhahay: balaa, haa, waan ducaynayaa. Ilaan Sacad nin ducadiis la aqbalo aha. Fa khalownaa waxaanu ku gooni noqonnay fii naaxiyatin dhinac. Fa dacowtu waan baryey buu yidhi, haddaanahay Sacad Ilaahay baan baryey. Fa qultu waxaan dhahay: yaa rabbi, rabbigayow, idaa laqiitu markaan la kulmo alcaduwa cadowga, dagaalkii baa bilaaban raba, markaan dagaalka galoon cadow la kulmo, falaqinii ilaahu ila kulmi rajulan nin shadiidan uu yahay mid daran ba'suhu dagaalkiis, nin dagaalyahan ah, shadiidan uu yahay mid uu daran yahay xaraduhu caradiisana ay daran tahay, ilaahu ila kulmiyo. Gaal caraysanoo doobaynayo ilaahu ila kulmi. Uqaatiluhu aan la dagaalamo, wa yuqaatilunii isna ila dagaalamo. Huma arsuqnii ilaahu igu irsaaq addafara guulaysi calayhi dushiisa aan gaalkaas ka guulaysto, xataa aqtulahu ilaa aan dilo, oo wa aakhuda aan qaato salabahu hubkiisa. Ninka aad dishay gaalada ah markaad disho, wax alla wixii uu watay, hadday gaadiid tahay, hadday sahay tahay, hadday hub tahay, labis, kulli wixii u xirnaa o dhan adigaa qaadanay. Salabka taasaa laga wada. Fa aamana Cabdullaahi bni Jaxshin ayaa aaminsaday calaa ducaa'i ducadayda. Huma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Jaxshin, isna ducada isagay soo gaartay: Allaahumma ilaahayow ursuqnii ilaahu igu irsaaq rajulan nin shadiidan uu yahay mid daran xaraduhu caradiisu ay daran tahay, shadiidan uu daran yahay ba'suhu dagaalkiisa, uqaatiluhu aan la dagaalamo fiika ilaahu adiga dartaada, wa yuqaatilunii isna ila dagaalamo yacni isagoo islaamka la colaytamayo. Huma ya'khudunii kadibna i qabto gaalkaasi oo gacan uu igu dhigo, oo fayajdacu uu jarjaro anfii sankayda iyo wa udunii dhegtayda. Fa idaa laqiituka markaan eebow kula kulmo hadan berri oo qiyaamo ah, qulta aad i dhahdo: fiima judica maxaa lagu jaray anfuka sankaada iyo wa udunuka dhegtaada? War Cabdullaahiyow, dhegtaadii sankaada waay loo jarjaray? Oo fa aquulu aan dhaho, fa aquula aan dhaho: fiika dartaadi baa loo jarjaray iyo wa fii rasuulika rasuulkaada difaaciis. Oo fa taquula ilaahow markaas aad i tidhaahdo: sadaqta, run baad sheegtay, run baad sheegto, nin dagaalkiisa u dhab yahay baa tahay, Ilaahay dartiisan u dagaalamay. Kii hore muxuu ku dagaalamay? Inuu gaalka ka guulaysto hantidiisa qaato. Kanna muxuu ku dagaalamay? Inuu shahaado helo, Ilaahay dartiisa loo dilo, weliba dil kelima ahna la jarjaro. Qaala Sacdun, dadka ducaysanaya waa dad odayaal ah, waa dad saxaabadii nabiga, ducadooda waa maqbuul, lama soo celinayo. Qaala Sacdu bn Abi Waqaas wuxuu yidhi: laqad kaanat waxay ahaatay dacwatu Cabdillaahi bni Jaxshin khayran mid ka khayr badan min dacwatii, ducadayda tiisaa ka khayr badneed. Falaqad xaqiiqe eh ra'aytuhu waan arkay Cabdullaahi aakhira annahaari maalinkii gelinkiisa dambe ayaan arkay, maalinkii dagaalku u dhacay Uxud gelinkiisa dambe. Waqad xaal qutila la dilay Cabdullaahi oo wamuthila bihi la suuro xumeeyey. Tamthiilka waxaa weye qofka marka la dilo kadib in xibnihiisa la jarjaro, suuradiisa la bedelo. Sharcigeennana waa reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu dagaal saxaabada u diray wuu u diidi jiray. Qofka dila si niweynimaha loo dilaya, laakiin yaa la jarjarin qofka maqaarka laga bixiyo, harag laga bixiyo, dhaqan muslim maaha. Wa ina anfahu sankiisu iyo wa udunahu ninkaas Cabdullaahi dhegtiisu la mucallaqaani ay yihiin kuwa laga soo lulay calaa shajaratin geed dushiisa laga soo lulay, bikhaytin xarig baana lagula soo lulo, xarig baa lagu xiray dun. Waxaan arkay buu yidhi, ducadiisa Ilaahay aqbalay.
Saxaabigaas dadkii 70-ka ah ee meesha ku shahiideen lagu laayay buu ku jiray. Waxaan arkay buu yiri isagoo sankiisii dhegtiisu inta dun lagu xiray geed lagu lulay. Istajaaba Allaahu, Ilaahay baa aqbalay dacwata Cabdillaahi bni Jaxshin, fa akramahu, Eebbe wuxuu ku sharfay bishahaadati inuu shahiido, kamaa sida akrama uu ugu sharfay bihaa shahaadadaas iyo dhimashadaasi khaalahu abtigiisa sayida shuhadaa'i, shuhadada ogaaskoodii ahaa, Xamsata bna Cabdilmutalib. Xamsena waad ogtihiinoo waa kii meesha ku shahiiday, isna la jarjaray. Fawaaraahuma arasuulu alkariimu, rasuulkii sharafta badnaabaa asturay labadoodaba macan iyagoo wada jir ah, fii qabrin waaxidin, hal qabri buu isla geliyey. Wiilkan iyo abtigiis nabigu qabri buu isla geliyey. Walxaal dumuucuhu, nabigu ilmadiisu, addaahiratu ee daahirka ah, turawi ay buuxinayso, ay waraabinayso, tharaahumaa caradooda. Atharaa wamaa taxta atharaa ti qur-aanku. Athara waa reesta iyo carada. Ciiddii bay iyo qabrigii caradiisii bay buuxinaysaa. Ciiddii almudamakha lagu dharoobay bituyuubi shahaadati, shahaadada iyo shahiidnimada carafkeeda lagu dharoobay. Nabigu markuu qabriga labada nin gelinayay, ilmadiisaa nabiga da'aysay, waxayna buuxinaysay ku da'aysay qabriga ciiddiisa, ciiddaasoo lagu dharoobay bituyuubi ashahaada, shahaadada udgoonkeeda. Waad ogtihiinoo nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshaas dad dagaalyahano ahaa ee cajiib ahaa baa nabiga ooga geeriyooday. 70 saxaabadiisa ka mid ah meesha ku shahiiday, oo uu adeerkiisan ka mid yahay, ninkan oo eedadiisa ay dhashay uu ka mid yahay, safiirka aynu soo marno Muscab bn Cumeer uu ka mid yahay. Intaasna laguma reebine, waa la jarjaray oo Xamsa beerkiisa waa tii ay la baxday gabadhii aynu Hinde aheed oo shalay aynu ka sheekaynaynay, Abi Sufyaan xaaskiisa, waa tii ay jarjartay. Markii dambena way soo islaantay. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.